Marka annaga bahdiga caafimaadku tala ahaan, maadaama aynu kulligeen u heeganahay dadkeenna sidai u badbaadi lahayn if iyo aakhiraba, inaynu gacanta isqabsanno oo idinkuna geestiinna ummaddii ka wacyigelisaan xaggii iimaanka idinkoo raacaya oo aad gacan xooga naga siisaan, annakuna xaggii daaweyntii waxaanu qaban kari lahayn aanu qabanno, oo marka dadkeennii dee inta nool aan badbaadino, ilaa adduunka ugu jiran waxa ka dhacaye. Haddii taasi taa tahay, waxaa noogu muhiimsan oon idii sheegaynaa annaku waxaanu ka niqaano dadkeenna marka loo eego dhinaca psychologyga sida wax u sameeyaan. Dadkeena Somaliland markay xanuunsadaan inta badan waxay ku cararaan diinta Islaamka iyo masaajidka iyo sheekh. Halkii aanu ka doonay qofkii haragkaa qabay amba xanuunkaa qabay inaanu iman masaajid, isagu wuxuu dareensanyay inuu waajibaadkiisa gudanayo. Waa shaksi aadamiya, waa nafleey, wuxuu doonaya waajibaadka inuu guto. Hase ahaatee dhibaatada u keenayo muslimiinta kale tukanaysay waa garan kartaan, waana waxa inagu dhaca weeye. Waa ogtihiinoo dadkeennu markay xanuunsanayo Qur-aan bay akhristaan, waa la socotaan. Waa ogtihiin iyakoo xanuunsanaya ayay masaajidka tagaan u luudaan da iyakoo ah. Marka waxaanu doonaynaa, maadaama cudurkan uu saf yahay oo hawadin lagu kala qaadayo, qof ficil lagu kala qaadayo, bal idinka hawshaasi sida wax nooga qaban lahaydeen inaad ka fikirtaan.